Ugu horeyn, hadal badan halkan ma yaallo. Waan soo dhaweynayaa wasiirka cusub Aaminana. Waxaan kusoo dhaweynayaa kursiga baarlamaanka ay u gudubtay. In badan baa laga hadlay Aamina, taariikhdeeda waa laga sheekeeyey. Inkastoo Abibi maa Xuseyni waa reer Berbero, waa reer Burco, waa reer Awdal, oo abigoo Hargeysa biyaheeda qofka cabaado ma sahlana. Anaguna hadda reer Hargeysana waan ka laalaada moogti. Marka dhinaca Hargeysaan anaguna kasoo dhaweyneynaa Aamina. Sidaa la sheegay, run ahaantii waa qof ballaadhan. Ani aqoon badan baan u leeyahay, saaxiib baan nahay inabtiday. Waa gabadh karti badan, waa gabadh aqoon leh, waa gabadh dadka oo dhan taqaana. Intii Burcana waa u dheer tahay. Markaa waxaan loo baqan maayo, waa baarlamaanka uu kusii sagootiyeynaa. Qaranka unbay meel sare ay uga sii kacday wasiirnimadii awalna meel sare joogto. Madaxweynaha qaranka Ilaahay sharaf iyo maamuusa siiya Aamina. Waxaan ku dhaha, tartankii adkaa ee baarlamaanka wixii ka soo gaadhay wasiir buu kaga dhaqdhaqay oo kollay abaalkaa iloobi mayso. Annagu dumar baanu nahay oo abaal qofkii noo galo waa xasuusnaanaa, sida ragga ma nihin. Raggu kursiga ninkii loo dhiibay shalayta qalinka la siiyey, isagoo dadka waxba ka sidan layidhi waxaa doonta maamul, ayaa ninkii qalinka u dhiibay berri cay halkaa ula soo fadhiista. Waxba mu ahayn, waana fikiran waayey meeshaa sida ahayd cayka. Laakiin kole anagu dumar baana, ragga waan ka duwanahay. Marka Aamino kolay abaalkii loo galay maskaxday ku haysaa, anna waan ku ogahaytaa. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Wasaaradda iyo qarankaba kusoo dhawow baan ku leenahay. Qaranku wuxuu u baahanya maanta. Waxaan halkan ugu horeyn aan rabaa inaan ka sheego, waxaan hambalyaynayaa aad iyo aad u salaamaya ciidamada qaranka ee cadowga naga difaaca. Waxaan jecel inaad sacabka u tuntaan ciidanka qaranka. Haddii aanay ciidamada qaranku jirin oo aanay cadowga naga difaacayn, mid gudaha jooga iyo mid dibadda jooga iyo mid lagu soo dhex dhuuntay, dadku gudaha way ka shakiyaan. Gudaha markaan leeyahay waxaan uga jeedaa, yacni meel walba cadowgu way soo gelayaan. Haddaanay ciidamada qaranku heegan u ahayn, yacni bilays ha ahaadaan, military ha ahaadaan, bad ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, migration ha ahaadaan, inakuna nabadan maynu haysaneen oo halkan kumaynu fadhineen. Waxaan jecelahay in ay insha Allahu ciidamada qaranka waan u ducaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay waddankeenu, waad ogtihiinoo hawlo badan baa ka jira, ciidamadu dagaal bay ku jiraan, laakiin reer Somaliland way iska fadhiyaan. Qof walba waxaad ogaataa hadday ciidanka qaranku guulaysan waayaan inay cadowgu meel walba kuugu iman doonaan. Dalka iyo dadkaba nabad baan u rajaynayaa. 12-kii qole oo Abibi baan Xasan sheegay, kelmad kaftanaa ku darsade. Habar haddaad aragto way dhib badan tahay, habar Cafaan baa la yidhaha baa layidhi. Habar dadka isku ururoo dhami hadday cid iska bahaystaan ama hadday bahayihiin, bahoo dhami dhibaatadeeda leedo. Bahdu waanay hawl badan tahay wasiir, waana dadka maxaan ku idhahdaaye Somaliland laangaabka way ka xanaaqdaan ba laangaab baa leh ba haddaad aragto waa laangaab. Marka wasiirada halkan marka loo magacaabo xoogama sitaan dee, waa garanaysaan qofku halkii uu ka yimi amba siduu bulshada dhexdeeda ku ahaa. Inta badanna dadka wasiirada loo magacaaba tijaar ma aha, waa waxa weyaan anigoo midhan bulshada dhexdeeda ka yimaadaan inta badan. Marka mid unbaa ka yar maqan dadkeeno, wasiirka marka lasoo magacaabo inay u duceeyaan, inay casuumaan, inay hadiyad u keenaan, inay isaga baashaalaan, horta ba 2 sano inay ka maqnaadaan. Marka waxaan idinka yar codsan lahaa inaydan kusoo degdegin goor dambena dowladda. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa intii taalkeega wasiirka, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Intaasina waa iga kaftan, raalli ka ahaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.